Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka ka soo deedamaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa bitinaya in dharaartii maanta uu kitaab baallaha ku jaray ninkii shantii gu ee u dambeeyey ka hormadooba Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wiil hooggan oo lagu jebiyey doorashadii la malqaboodhiyey bartamihii bishii shanaad ayaa maanta foodda geliyey waabta ay ku yooyootamaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaa madashii ka aloosmay qaylo iyo hadaltiro kadib markii uu ninka magaciisa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isla soo taagay inaanay isaga iyo Farmaajo waxba u kala dareeri doonin jeer iyo inta laga xaal marinayo wixii lagu falay isaga iyo ilaaladiisii oo laysula geliyey. Wuxuu sheegay in wiilka shaarubaha miiqan ee Farmaajo uu ahaa intuu ku laafyoonayay talada dalka, sidoo kalena uu hayay mindida daabkeeda nin uu muladoox geystay, anafooyin badana dhigay, isla jeerkaasna aanu mudnayn inuu xubin ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Soomaalidu xeer iyo xeegaan lahayd oo labadooda loogu garqaadi lahaa geed hadhac ah hoostii, balse taas layse ka barbariyey oo hadda loo soo beddeshay dhanka xeerarka qalaad, taas darteedna ay mudan tahay in Farmaajo lasoo taago geedadka iyo cabuudha garta lagu qaado. Waxaa la arkayay Farmaajo oo ina Mako ka duraamanaya gacanqaad gacalnimo iyo ina Cabdishakuur Warsame oo iska gundhinaya, isla jeerkaasna ka faloldadbaya. Labada nin ayaa shantii gu ee u dambeysay isugu soo fadhiyey gabadh gaaban, iyadoo midba uu kan kale ku eedayn jiray inuu yahay xadhig lama sitaan. Isaguna ninka 10-ka jeer shaarka beddeshay ee lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegayaa in baarlamaanka fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo ay maanta gadiidkii ugu cayuuqeen halgu oo uu ku sii dangiigo talada maamulka Jubbadhul, taasoo lagu sheegay useeta dheerayn dhanka wambarka. Ninkan oo kalkiisu ahaa 4 gu ayaa hadda ka dhigtay 5 gu oo calaa xaaliya, isaga oo maagan inuu guyaal iyo guyaal ka sii dhookaysnaado wambarkan oo uu ku soo dhacsaday qori caaradii. Axmed Madoobe ayaa gugii 2010 la wareegay magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland kadib markii ay muddo dheer birta iska aslayeen ninka taxdhiga beesha Mareexaan ee Barre Hiiraale oo uu kaga adkaaday Kismaayo. Waxa uu intaa kadib ahaa mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee sida muuqata uga hor yimaada xukuumadaha Xamar ka taliya. Xogaha dheeriga ah ayaa bitinaya in nimanka kale ee horjoogayaasha ka ah maamul goboleedyaduna ay ku daba jiraan Axmed Madoobe, iyadoo la naawilayo inay iyaguna geestooda marsadaan muddo kordhin iyo meelo kale oo ay uga sii nagaanayaan dergadaha ay ka taliyaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Daawada, iyaduna weerar qaatay ku dhowaa 3 caanamaal islamarkaana fiidcawlkii habeenkii Sabtiyeed ka bilaabmay bartamaha ceelka Xamar ayaa la sheegay in lasoo ebiyey qaybtii dambe ee cawadii xalay. Xogaha ayaa sheegaya in 50 qof ay halkaasi ku qurbaxeen, halka 200 oo kalena rabrabta lagula rooray. Howlgalka ayaa soo dhammaaday kadib markii gebi ahaanba dhulka lala simay dhismihii dooranlabalihii kooxdu gashay, islamarkaana lala dhacay baaruud iyo weliba dabaadu daran. Xogaha ayaa bitinaya in kooxdii weerarka qaaday ay meesha ka soo baxeen tiyo aan xariiq la gaadhsiin. Tiraba 15 dagaalyahan oo ka mid ahaa baydariyiintii meesha huluushay ayaa lagu soo warramayaa inay soo duseen iyaga oo iska soo dhigay dadkii ku oodnaa goobta uu weerarku ka socday. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen 40 qof, kuwaas oo ay ku jiraan rag wambaro waaweyn ka haya Soomaaliya. Isaguna daawade Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa afka juuqda gabay markii uu mid ka mid a duulka la orda dhikilaha warka duuba uu ku ganay su'aal leeb ku noqotay oo odhanaysay: maxay xisbiyada mucaaradku ka dheefeen bannaanbixi dhowaan ka dhacay dalka? Halkii uu ka bixin lahaa jawaab qoob wadaag ah ayuu isku qaaday in wixii haanraawe ama khasaare ka soo gaadhay dadka shacabka ay dumadeeda tahay xukuumadda madaxweyne Biixi. Wariyihii ayaa ku celiyey: maxaad ka faa'iideen? Taasoo soo waldaamisay inuu Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ducuunto wiilkii yaraa isaga ah oo yidhi: dee annaga hana weydiin waxaannu ka dhoofnay ee khasaaraha ma kaaga warrannaa, halkuu ku dabijaaqi lahaa beesha carreedag ayaannu ku soo jeedinay indhaheeda docda Somaliland. Wariyihii ayaa haddana ku tuuray haanraawaha iyo dhimashada timi ma la odhan karaa waa faa'iidadii aad hesheen? Hase yeeshee waxaa la arkayey xogayaha oo ay ka muuqato cadho iyo dhirif.
Banaanbaxyadaasi waa xuquuq distoria, faa'iide iyo khasaaraba wixii ka yimaada xukuumadda ka mas'uula. Dee annaga hana weydiin waxaanu ka faa'iidnay. Ilaan banaanbaxa faa'iidadiisa laguma dirin inaadna weydiiside, khasaaraha meesha ka dhacaye khasaarahana weydii iyo khasaaraha cidda geysatay.
Haddaan faa'iida muuqataanay jirin, khasaaruhu badan yahay, maxaa keenaya markale ku
Eeg, waa dareen bulsho mudaaharaadku. Haddaanaan hor kicin.
Iskii buu isaga dhici lahaa meel walba. Mudaaharaadka inaannu annagu qorshayno oo aanu ku jirro oo aanu habayno wax fara badan bay dejinaysaa oo ay hagaajinaysaa oo ay khasaaraha dhimaysaa. Laakiin mudaaharaadka khasaaraha ka yimi ka hadaloo faa'iido iminka ilaa sharcigii lagu soo noqdo waqti laga hadlo lama joogee, khasaaraha waxa ka yimi xukuumaddii laysay dadkaas iyaa ka mas'uula.
Anaa ka jawaabaye. Horta waa xaq dastuuriya, Dhambaalo. Waxa weeye marka nidaam waxa kale oo dhan la laalaabo, waa xaq muwaadiniinta loo siiyey iyo xisbiyada mucaaradka inay mudaharaadkaa salmigaa sameeyaan. Inaanu exercise garayno na xaq baanu leenahay, waana waddo in badan baanu ka meermeerayn, 6 bilood baanu ka meermeerayn. Waa nalagu kalifay, waa nalagu kalifay, xukuumaddaa nagu kaliftay. Waana xaq dastuuriya oo muwaadin kastaa leeyahay inuu sida dastuurku qodobka 32aad farqadiisa labaad sheegayso, waa xukuumadda lafteeduna sheegayaan, waa xaq ummaddu leedahay in mudaharaad salmiya la sameeyo.
Docda kale, wasiirka boosaha Somaliland ayaa maanta isla soo taagay inaanay haba yaraatee duulka bilays la yidhi ee dalku hal qofna Allaha ka yeele aanay ku toogan mudaharaadadii dhowaan ka dhacay Hargeysa. Wuxuu sheegay in dilalka dhacay ay kama ahaayeen oo aanay u dhicin si badheedh ah, kadib markii ay sameeyeen faambin iyo baadhis dheer oo dharaar qaadatay.
Intaan annaga hayno, boolisku cid ay toos u toogteen ma jirto.
Laakiin saddexda qof ee dhintay soo xabad kuma?
Weli baaritaankaa socdaa, wuu dhammaystiran yahay, wayna soo sheegi doonaan intaan, laakiin xogtan soo gaadhay aanu kuu sheegi karin.
Mudaharaadada soo kumay dhiman?
Ma waxa weeye xogtaan hayna waxa weeye markay dadku ka noqdeen mudaharaadka ayay dhacday rabshadu. Intuu socday maaha, saacadii dambe weliba.
Inanka Burco ee dhulka yaalla ee dhiigu ka socday xabadda ku dhacday, maxaad ka odhan?
Burco intaan qabaa waxa weeye ma ahayn, midna kuma dhicin xabaday Burcaga laba.
Isaguna daawade, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Somaliland. Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Geesi oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa isla soo taagay in wambarkan uu hadda teerinayo ama xilkan uu ka hayo ama maayarnimada ay hooyadii ugu riyootay ama loo sheegay isaga oo caloosha ku jira 4 biloodna jira.
Dee niyo anigoo dhalan baa hooyadee loogu bushaareeyo 3 bilood uurkeeda 4 bilood ku jira inuu inankeedu mayar noqonayo 30 sano kadib. Ilaahay baana qoro halka yimi, ficilkana waa la imi. Walaalahay farsamadoodii iyo gobonimadii iyo walaalnimadiina dee way ku timi.
Isaguna Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa ugu dambayntii ka qayb galay maanta kulan ay wasaaraddu isugu habar wacday duqayda degmooyinka dalka, waxaana uu ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraysa una dhaxaysa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka. Mid ka mid ah qolyaha wararka heecaysta ayaa wasiirka ku yuubay su'aal ahayd wuxuu kaga halcelin doono hadalkii guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland oo salka ku hayay inuu deegaanka Awaare ku toogtay askari ka soo habsaamay feylka. Wuxuu sheegay in marka hore waxaa la isku hayo loola dukukuuri doono docda sharciga iyo xeerarka dalka u yaalla. Wuxuu sheegay in duulka mucaarad la yidhi ay eedo iyo hadaltiro tabaatiiga meel kasta la taagan yihiin, islamarkaana aan loo baahnayn in lagu mashquulo loona jawaabo. Wuxuu sheegay inaanay dhaqan ahayn, gaar ahaana Somaliland, in la laayo dadka birmageydada ah sida wadaadada, qolyaha uskaga haysta, abwaanada, salaadiinta iyo madaxda. Wuxuu intaa ku daray Cabdilaahi Abubakar Cismaan haddii aanu ahayn wax soo socda inaanay Somaliland ka dhicin madax la laayo tiyo docda koonfureed uu dhaqankaasi ka taagan yahay ama ka jiro. Wuxuu bitiyey inaanu Muuse Biixi taliya ka ahayn deegaanka Awaare ee uu ku eedaynayo hebelkay Xirsi. Wuxuu sheegay in guddoomiye Xirsi uu yahay axad iska hawl badan, loona baahan yahay in isaga laftiisa la weydiiyo haddiiba uu dil ka sheekaynayo gaban warkii ka dhacay waabta uu ka huluusho ceelka Hargeysa, gaar ahaana gugii 2011, taasoo aan lala wadaagin walaa xeer ilaalin walaa maxkamad walaa hay'ad garsoor, tiyo lagu aasay qofkaa la dilay muddo ka yar 6 saacadood. Ugu dambayntii wuxuu ka dalbaday Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu dhayda ka caddeeyo dilkaasi gurigiisa ka dhacay inta uu ku meeraysanayo waxaan jirin. Haddiiba uu gaballe ka caddayn waayana ay iyagu dadka Somaliland u bidhaamin doonaan.
Waxaan u malay nin mujaahida ka jawaabayba oo ka hadlay inaanu madaxweyne Awaaraba aanu taliya ka ahayn. Ninkaasna Xirsi ahaana waa nin iska hawl badanoo waxaan jeclaan lahaa hadduu dil ka hadlayo inuu isagu balmadda u caddeeyo dilkii 2011 gurigiisa ka dhacay ee aan dhammaanba hay-adaha dambi baadhista, hadday noqoto CID iyo hadday noqoto xeer ilaalin, aanu cidnaba lala wadaagin, muddo ka yar 6 saacadoodna lagu aasay. Marka dadka inuu caddeeyo ayaa ficnaan lahayd. Intood ceeb kale qofka waxaan jirin qof aad ku saarayso wixii gurigaaga ka dhacay baan odhan lahaa, bal ummadda u bayaami. Haddaad u bayaami weydaan, annaga waqtigeega u bayaamin doona, insha Allah taala.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri.
Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.